Wax iminka annaga iminka baleeg, iminka haddaa idiin sheego, kuwii dhintayna annaga ahaayeen, kuwa baaralayskii gurguranayana waa annaga. Annaga nabarku nagu dhufta noo soo gaadhay Ciro mid horeba naguma gaadhin. Inamada iyada yaryaraaye waxaan ku noo soo kacayay baa iminka baaralays soo gurguranaya. Kii isaga ilaalinaya badbaadiyey mid gumbuurbaha waa kii ku dhintay buu ahaa. Kuwii laasii gumbuur bay ahaa adeer. Marka dee nabar ra waaweyn oon Xirsi Cismaanna ku dhicin, reeraha kalena gaadhin baa annaga noogu dhacay Ciro dartii. Marka
Laakiin dee haddii si kale laga eego qolada
taasaa keenaysa markaa nabarku inagu kala kululaanaya, anaguna maana anagu horta qabiili baanu nahayo, habaryoonisnimadu reerka keliya ku weyntay baanu nahay, maadii moolba waa ku bixinaya nafba.
Waxa la dhahaa xukuumaddii horena
TV baa kugu dhegeysanaya.
Xukuumaddii horena lugaha haysayna Muuse, tanna lugaha haysaana Habar Yunis. Ma la odhan karaa qoladiina tiimkaagani nabad iyo nolol iyo Soomaali baa ku xidhantiinoo meesha yar bayna reeruhu isdilaan baa doonaysaanoo marka dambe aynu Soomaaliya iskaga noqono? Ma la odhan karaa Maxamed Caaqilku wuxuu aaminsan yahay Soomaali weyn hoos ku wataa?
Anigo horta hadalladaas habeen dhow habeen baa waxaa jiray goor ee saddexdii iyo labadii ay tahay, labadii barkii, qolada Xirsi Cismaan horta dadka waxay xantaan iyo kuway wataan habeen barhka saddexda meelaha ayaa group la iskugu imanayaa. Dabeetana Suldaan Mahad Xaragana waa guddoominaya arrinka. Suldaankuna wuu guddoominayay. Marka hadallada imika adigu ad weydiinaysa ayaa ka mid ahaa waxay lahaayeen inaadeer horta anigu sideedaabad ii sheegayaye, calan Soomaaliyeedna ma qaadan, tunka ma saarin, Soomaaliyana ma garanayo, ma arag. Sababaan u taageero in dadkaasi noolaadaan ay Ilaahay dhibta ka saara waa jecela, ehelni baan u jecelayo, Soomaalinimo baan u jecelayo, dee dad aanu isku dirnahay, isku diinnahay, isku walaalanahay, wada dhalinay weeye. Inay Ilaahay dhibta ka saaro ee wax noqdaan taa waan jeclaa, waanan Ilaahayna waana baryaa. Laakiin nin ku tagan Soomaaliya wax ka garanaya ma yihi. Markaa kuwii la joogaana Soomaaliya iyaguna sideedaasi jecel Ilaahay dhibta ka saara, laakiin dee waa dad reer Somalilandera dadka waxaa ku leh waxa laga yaabaa in anagu ka mawaadisan ka jecelahay Somaliland dhismaheeda, ishaynteeda, siday ku walaaloobayso, inaan ahayn reer iska dhaadhic iyo reer hab iyo reer raro isku jeclaan mayso. Cadaalad iyo si siman iyo walaaltinimo iyo si islaag wax u sii ayay dadku ku walaaloobaane, kuma walaaloobaan reer iska fulo raro. Adigana maxaafid kugu noqon maayaan. Waayo iska dhaadhicintu waxba ma tartee, adunbay dadka ku tustaa. Marka taas mooyaane markii hore aan ololeynay Ciro intaan weliba dadka koolalka ka qayb gala ayaa wallaahi ka mid ahaa. Ciro ka hadlaya hadallo badan baan hayaayo ka hadli jiray Ciro iyo Xirsiyo. Markaana waxaanu jeclay Ciro inuu soo baxo, laakiin uu reer iska jeclaado dee anigu kumaanaan wadan inuu dhibaato noo geysto, halyeeyada Garxajis laayo oo xukuumaddiisa lagu laayo oo lagu xidhana, dee kumaanaan wadan. Haddaanu taa doonno Muusaan haysan lahaa, ila Muuseba nagama fogeyn. Laakiin nin dabacsanoo Dadka aan loogu dhex dhuumanahayno.
Haa, war mee gobonimo si fiican baad u dhigtay. Mar haddaad tiri nimankaa Soomaaliya anagu xidhiidhna lama lihin, haa, iskuma xidhnid, haa, meel fiican baad dhigtay.
Soomaaliya maxaa maba garanaya, maxaa Soomaaliya ku jeclaada? Waan maqlaawune, maxaa ka garanaya Soomaaliya ma
Qaar baa lahaa baasha dhaqaaluhu waa waaliyo odayga jeebka loo buuxiyo, haa.
Maya, inaad waxa weeye dadkan waa arkay dad carab loo waxaa shubay, waa arkay dad carab loo.
Inaadeer, waxay sheekadu Maxamedow ka timi oo inanku su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, dad waxaa jira hortay Garxajis oo Isaaq leh, Habar Awal leh Oo cid kasta leh.
Soo dhawaad.
Inaadeer, waan dhowahe oo aaminsan waxay leeyihin Arab bay leeyihin, reer Sheekh Isxaaq sideedda haamoodba dad hortay Soomaaliya aaminsan baa jira. Qolkuna waa qol public oo cid walbaa timaada. Marka waa la duubaa qolka, kadibna waxaa lagu soo dul qoraa Garxajis Society. Garxajis waa xor, waa reer ballaadhan, laakiin anigoo kale iyo inankan iyo hablo kale waxaa la dhahaa waxay lacag ka qaataan Soomaaliya. Weligay lacag kamaanaan qaadan. Maba garanaynaba cidaan kala xidhiidhniyo meelaan marno waba noo dhacan lahayd haddii sidaa yar lacag lagu helaya. Lacag waa qaadasha hortay. Waan qosla wallahi marka waxaa ku sheekeynayaan calashaan qof halkan iska soo gelaya, iska hadlaya, lacag la siinayo, waa dhiil wanaagsan. Laakiin anigu shakhsiyan maan arkinba, ma fahantay? Meelaanu leenahay dee Somaliland baanu nacabnay ama saas ma jirto. Marka dhexdeena laga hadlaya xifaaltanka marka laga reebo, laakiin qolka waxaa yimaada dad mabdaye kale aaminsan oo Soomaali weyn aaminsan, dalku inuu midooba aaminsan, aan Somaliland aaminsanayn. Waana xor qofku de, qof qof qabsan karaa ma jiro. Walaalo, waan ku ixtiraamaynaa, walmaadeerada way nala dhasheen. Mabda khaldana maaha de, gaalo may noqonin.
Anigu Shakhsiyan baan iska hadlay walaalo, sii daaya.
Adiguna shakhsiyan markaa waa saasoo midhan, qof walba shakhsiyan buu wax aaminsan yahay. Ku socday ilmaadeer.
War caaqil, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, soo dhawow inaad.
Inaadeer, waa ku salaamayo. Maanta kadib gruubkaagaan ahay waliya bille dhamacdaad ku joogto waxaad sheegaysaan arkay.
Haye, sii daa, sii daa.
Waxba sii sheegi maayo nin yahow. Horta wax badan baan arkay. Afkan 12 sano wax kusoo ammaanayna maanta ku caytami kari maayo, laakiin wallaahi bilaahi Garxajis waa ha tashado oo weliba midnimadiisa qabiilnimo ha ilaashado. Horta taasi waa kow. Ta dowladday noqotay, wax badan baa muuqda inay dowladdii eex badan samaysay oo reerkii usoo halgamay calooshooda dhulka u dhigay ee loo laayay, xiniinyaa looga tumay, inay ku dulman yihiin oy dhaafdhaafayso baan aragnaa. Marka
Inay ma kuu muuqataa gabadha Sanaagay inay haldoorkeeni laynayso?
Haldoorkii de adiga arkayo 4 cisho talaagada ku jiro, ilaa haddana tacsi looma dirin. Dhulka waa adiga arkaya, marba islaan yaroo bacsidataa soo hadlaysa oo naqancidii baa dib u bilaabantay. Marka dee waad arkaysaa wax badan. Anigu bal waan yaraa aamusaya, waayo dee afkan 12 sano iyo dheeraad wax kusoo ammaanaya, bal waan yaraa aamusaya.
Maya edo, horta waxaad u aamusahay baa jira. Waxaad soo ammaanaysay waxaan ma ahayn.
Inna lillahi.
Wax ka duwan baad ammaanaysaa doonaysa, laakiin wixii maaha wixii dee aan doonaynay maaha, wax kalaa inagaga soo baxay. Aamuskeeduna iyo inagay nagu dilaysaaye dee ka hadalkeeda ina wacan. Taad ammaanaysa ma tanbay ahayd aad doonaysa 12-ka bilood sano ood u ammaanaysa aad u doonaysa ma tanay makaaba mise waa mise mid ka duwan baa ahayd taad doonaysa adigu maskaxaan aad ka doonaysa tee weeye?
Dee wax cadaalada baa la doonayay oo ummadda midaysa oo aan cidba u kala eexan.
Marka eedda su-aashu waxay tahay, tan ma ahayn taad doonaysa, soo maaha?
Runtii ma ahayn, gobol walba wax u shaqeeyaan.
Ha aamusira haddaba, sheegte waxaad u sheegtaa tii aad doonaysa u sheeg. Maaha marka dhaliil maaha, waa toosin iyo u sheegmo. Marka tii aad doonaysa edda u sheeg siday ahayd u sheeg eddu.
Runtii dowladdu waxay noo ballan qaaday inay gobolka Sanaag oo dagaal badani ka dhacay eegto oo wax ka qabato, gobol Tog Dheer oo dib u dhac badani ka dhacay dhowr iyo soddonkii sano eegto oo wax ka qabato, si ay ugu ballan qaaday inay oofiso. Hargeysa degmooyinka qaar baad moodaa inay ku dulman yihiin. Marka arrimo badan oo laga soo hadlay la eego, dee lagama filayn dowladdu. Maxaa la yidhi, wan weyn subag sii, wan weyn isagii baaba baruure subag sii. Haddana dee taas lagama filayn. Markaa aad iyo aad baan u naxay. Hadda kadibna dee anigu waxaan taaganahay dowladda halkeed naga dhaafdhaafaysaa, taasaan taaganahay runtii. Mujaahidkii dalkan soo xoreeyey mar labaadna dowladdan soo dhisay baa 4 cisho talaagad ku jira, weli tacsi looma dirin ehelkiisa iyo dadkiisa iyo dalka oo uu ka dhintuu soo xoreeyey, mar labaadna soo dowlad ka soo dhisay, mar walbana cadowga ka difaaco. Dee arrimahaasoo midhan iyo wax saasaa jira.
Marka dowladda waxaan leeyahay dee Ilaahay khayr ha siiyo, dhaliilo badan baa jira. Dee dowlad yahay waa kula hadlaynaa baanu leenahay.
Ameeyada waa caynkaa dhibi ma jirto qolkana dee ninkii dhibsanaya iyo ninkii nabarku ku kululiyey anigu kaga daymayna oo kula dhacayna dubbaha. Xukuumadduna intii aynu u halgamaynay aynu doonaynay ee weliba inaan weliba anigu waxaan jecelahay weliba cadaalad darro aan samayno ma jecli. Toddoba wasaaradood oo eeyana reerkii meesha haysta ha qaataana ma jecli. Iminka wasaaradaha iminka haddii si siman loo qaybin lahaa oo Arab bar ahaan lahaayeen oo Habar Awal ahaan lahaayeen oo Habar Jecel ahaan lahaayeen oo Garxajis ahaan lahaa, anigoo jecel weliba ta Garxajis, haddana marka cadaaladda laga eegayo iyo wax wada lahaanshiyaha tan maaha, waxa weeye wan weyn shuba ku shub. Marka ninka meeshaa rartay reerku rartay waa reerka edda ma ogtay inaa maalintii dhowtu Gabiila tegeyna miino gaadhiga loogu xidho lagu qarxiyey? Warkaa ma haysaa eddu?
Wax badan kama ogi, waa maqlay.
Dirqi tubbaas buu kaga badbaaday, gaadhigiisina wuu burbura.
Anigu wax badan kama maqlin, laakiin xitaa haddii ay dhacday waa kala sii talinay, waayo waxaanu nidhi madaxweyne mar walba khatar baad ku sugan tahay, mar walba inan yar iyo inan yaroo soo oroda looma baahna oo la yidhaahdo madaxweyne waa mid dadkiisa jecel. Madaxweynaha dadkiisa uu jecel yahay wuxuu u qabto ayaa caddaynaysa inay laabta ka galaan dadka jacayl. Waxba madaxweynaha shaqadiisa maaha, laakiin wuxuu u qabto ayaa dadkiisa inuu jecel yahay iyo in kale kala caddaynaysa. Marka ku socda, ku socda.
Sideed u aragtaa reerka intaa imika intaasoo dhan xilo uu siiyey wasiirka qorsheynta, wasiirka duulista hawada, wasiirka maaliyadda, wasiirka xanaanada xoolaha, taliyaha ciidanka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, maareeyaha biyaha, maareeyaha dekedda? Reerku waxaasoo dhan siiyey wuxuu rays lahaa iyo ku mucaaradana maxaafid ka dhig say shanta dambe kugu codeeyaan inay miino gaariga inta ugu xidhay ku qarxiyeen edo uu dirqi kaga badbaaday. Sidaad u aragtaa?
Inuu siiyaaba qalad ahayd in dadka loo qaybiyo baa laga sugayey. Doorashadu waxay ahayd in dadka xilka eeda ah iyo kabeeda ah biida ah iyo wax walba loo qaybiyo. Marka dee inuu siiyaaba qalad ahayd. Marka ha la yaabin dee inay miino gaari ku xidhaan iyo inay dadka caasimadda ku laayaan iyo inay afka duubtaan iyo inay weliba caayaan iyo dee wax kasta. Dee waa wixii laga soo dadaalaya loo bedelay xus. Dowladdii hore maxaa loo bedelay? Dowladdii hore maxaa loo bedelay? Inan dadku kala go'in, inan dadku kala dhiman, inan reer cunin, dee arrimo caynkaasaa dowladdii hore loo bedelay. Laakiin hadday tii hore weli sii socoto, dee wax hadal badan baa jira, su-aal badan baa saaran.
Waayo, waxaan ku celinayaa Khadar. Khadar, oo eedaha maxaad marka eedo salmiyahoon eed ba lahayn oon cidna ceeb ku hayso ma laha. Imika islaanta eedida waxay ku hadlaysaa.
Ha meeda si fiican badash. Weliba mid baan ku daraya, caaqilka waxaan ku fahansiinaya narrative-ka sida loo sameeyo mataqaanaa. Imika doodan aad wado oo kale, si aad u hesho shacab waa inaad aragtida dadka kasbataa. Eeg, haddii kale waxaa la isku dayayaa in aragtida dadka lagaa horkeeno moogto oo adiga lagu tuso nin cadow ku ah, nin xukuumaddii cusbayd eryanaya. Si aan intaas u dhicin waxaad samaynaysaa narrative aad abuuraysaa moogto. Waxaad odhanaysaa imika annagu haddaanu beelweynta Garxajisnahay degaanadeedii waxba looma qaban, ciddan u doodaya waa ayo? Waa ka Oodweyne jooga, waa ka Salaxley jooga, waa anigu adeer waan iska haystaa noloshaydii, way sukay saarantay, waddan sharcile baan joogaa. Yaa miskiin adaan kuu doodaya, ma garanaysa? Nafarkaaga yaree Garxajisa aniga iga soo horjeedaa xaqaagii baan dhicinaya, xukuumaddan kaaga soo qaadaya. Rag kale oo ku naaxay oo degaanadoodii deetana waxaas barbar dhigaysaa Oodweynoo abaarayo xaggaasoo gariina mashruuc yara biyihii xaggaa laga sameeyey Daarasalaam iyo Cadaadle iyo meesha lagu dhaahdo ilaa iyo Duruqsi ilaa iyo Burco abaara. Kadibna narrative waxaad abuuraysa ah inaad hesho tiim kula garaba oo xukuumadda miiska u garaaca. Deetana population baa halkaa kaaga samaysay. Waxaad odhanaysaa waarde anigu ciddan danta la raba horta waa ayo? Madan anigu aan leeyahay mise wadanaa leedin waa tiini? Deetana waxay dareemayaan Xukuumadda inay ka xaglisay narrative halkaa ka abuurmaya inaad union iyo bulsho ballaaran hesho, dee ma garanaysaa, markaa ay noqoto mashruuc shaqaynaya moogta.
Horta inaad anigu sideydaba ajendo qof kale kuma guuro. Haddaaban arrinkaa lahaa anigu mar kasta Ciro ma dhaafinaya arrinka ninka reerkuna dee taa iminka taas iminka ma dhaweyto waa sheegayay inuu Ood Weyne 2 saacadood buu joogi kari waaya Ciro. Gabiileyna wuxuu 3 habeen buu hoyday isagoo iyadoo lagu dili gaadhay. Weliba ceelashii biyaha macaanaa usoo qodayey, meelihii lagu nasarayey u sameeyey, meelihii dadka waaweyn u sameeyey, beertii cagaarid u sameeyey. Iminka ayaan tirito inta mashruuc uu sameeyey Ciro, xitaa Sahal waa kane, Sahal baaba kane wuxuu sameeyey markuu howlqabadkii edda may maqlaysaa? Iminka kaabayaashii dhaqaalahoo dhan markuu sameeyey Ciro, dadkii waaweynaa xanuunsanayey dhowr ah 80 qof, 80 qof oo xanuunsanaya waa dadkii waaweynaa ayuu Hindiya ugu qaadaya oo diyaarad keliya u kariyey maadaamay xanuunsanayaan. 80 qof ayuu u qaaday. Beertii lagu nasanayuu sameeyey, tii biyuhu marayeen buu sameeyey, tii lagu nasanayuu sameeyey, dhirtii buu u beeray. Iminka 80 qof buu diyaarad u karaynayaa oo xanuunsanaya oo la tusay oo la soo ururiyey, wuxuu geynayaa Hindiya, edda geynaya Hindiya ayuu geynaya kaga soo bedelaya.
Waa 80 aanu Muusaba qaadin weligii.
Muuse ha ka qaad, weligii muu qaadin.
Alla reerku nasiib badana, maasha Allah.
Ya, 80 buu qaada.
Aqal ku darso gobolnimada Gibilina waxa weeyaan muddada uu ballan qaaday.
Marka Muxuu yidhi gobolnimadiina oo ka cararaya?
Gobolnimada Gibili Wuxuu qabsaday gobolnimada Gibili waa diyaar buu yidhi.
Waay.
Marka meesha waxa weeyaan aaqil madaxweynuhu waa caruurta Subeer buu sagaal ku yahay, waa nin yaa Subeer Abalaw Ciise Muuse tayna waxaanoo qayle ka daaya. Madaxweynuhu waana laga kasbada, waan ka kasban anagu. Waxa weeyaan 80 dumar hadda ka badnaynba.
Idinkoo kasbaday maxaa ku dili gaadhay? Ila shalay habeen hore miinaa ku qarxiseen.
Waxaas waa sheeko wey, waxaas waxa weeyaan waa sheeke madax anaga foosan ugu soo riixna aqal ka odhe. Warka anaguma hayno, Ilaahay nagu ogyahay, warkaana ma jiraan.
Wallaahi wallaahi way jirtaa, wallaahi waa dhab.
Waxa weeyaan Wallahi had wayaafka wallahi inaan maqlin baan ku
Waa caadi ku waxaa laga yaabaaba inay ahayd ka badi arrinka dhiib oo naxdintaa inuu ku keenayba sideedka qof uu qaadayo inuu naxdinta inuu taasibo geysaa laga yaabaa sii daa.
Taan way dhici kartaa, waa laga yaabaa inaa dhooltus yar la sameeyey, way dhici kartaa.
Haa Dholatus.
Aa ayar dhooltus inay tahay waa laga yaabaa.
Anigu waxaan
Caaqil, waan ku salaamay caaqil.
Yaxya, soo dhow.
Taas anigu Muuse waxba kuma qabin ka odhe.
Waan dhawe, waan dhawe.
Aa aabadana ku soo dhigo. Marka gobolnimada Gibilina waa diyaar, madaxweynuhu balan buu qaaday, waqti buu qabsaday, mudduu qabsaday. Marka waxa weeyaan markuu galbeedka kasoo dhamaado.
Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu Sallaxley hoos keenayo, uu hoos keenayey
Aad iyo aad. Gabiley.
Inay qaadanayso xukumayso buu ayuu gobollada kala xadaynta ayuu samaynayaa, malaa nin halkaas u samaynaya. Horta gobollada uu kala xadaynta buu yidhi oo dee waxaa loo samaynaya meelahay maamuli lahayd ile waa Gabiilayo Hargeysa hoosta ka jirtaayo, malaa meesha keliya ay maamuli kartaa waxa weeyaan meelihii yaraa Abaarsay iyo meelihii yaraa ee ka sokeeyey Allay Baday, maxaa la odhan jiray? Allay Baday miyaa la odhan jiray?
Alay badahaa.
Meelahaasaa lagu korinaya, dhul baa loo doonaya oo gobolku maamula dee siidaa markaasaa.
Marka waxa weeyaan gobolnimada madaxweynuhu waqti buu qabsaday, mudduu qabsaday. Waxa weeyaan dee laba ceeloo biyana inaad biyo macaan uu noo ballan qaaday. Marka waxa weeyaan wuu shaqeynayaa madaxweynuhu, xafidahullah baan leenahay anagu. Waxa weeyaan dee shalayna waan kuu sheegaynaa anagu meeshaan dan baan ku qabnaa anagu hadduu anagu inaad noo wax noo qabanayo.
Haadhe, ninkan inankan hadlayo Sahalow inaadeer imis ee gobolka marka la magacaabo gobolka imisa degmooyin mu sii xukumaa horta wixii buu xukumaya?
Haa, degmooyin buu xukumaya.
Aha uu xukumaa waayo Abaarsiyo Alay Baday iyo Arabsiyo waa Gibile meenahan Wajar meen Gibilahayn.
Imisaa laga rabaa shuruudaha marka? Ha, imisaa laga rabaa sharci ahaan?
Meelahaasaa laga dhigay. Meelahaasaa loogu daray.
Ilaa lix gobol, ilaa lix degmo bal ku socday.
Qolamaata Yaxyow?
Suuqdee nin baa hadlaya, maxaa loo horjees? Waa lagu
Yaxyow. Yaxyow qolama
Caaqil, aad baan kuu salaamay. Waa nin Sacad Musa, nin
Abaarsiyo Wajaale.
kaa soo Hadalka kushkush baa wale, kushkush baa kaa soo kushkush sida.
Ma inankan ha dhameeyo, inanku markuu dhameeyo anaan ku xigo.
Waaye sahlo ma dhamaysa.
Waar waan ku salaamay, nin Sacad Musa baan ahay.
Degmo anigu Yaxyo.
Nin Sacad Musa. Madaxweyne Sahalow joogda, one minute.
Ciise Muuse baa hadlaye. Sii daa Sahlow, sii daa.
Inagu ka gobol ahaan waan soo dhamaystirnay degmooyinkan, waan hor diyaar. Waxa weeye madaxweynuhu Ilaahay raali ka noqdo, dhowaan buu nagu dhawaaqi doonaa. Dee labadii ceel biyahana waa noo diyaarinada. Waxa weeyaan dee ninkan waa waxa weeyaan waa nin dee hore kugu sheegnada. Dee anigu dan baan ku wadanaa, anigu danteedu ii wado deegaanadeeda iyo meelahan dego. Dee inaad madaxu ii saaran yahay madaxweynuhu waan ilaashanaynaa. Marka waxa weeyaan gobolnimada Gabileyna waa diyaar, dee labadii ceelna waa diyaar. Marka waxa weeyaan madaxweynaha mucaaradda laga yareeyo, wuu shaqaynaya, wuu dadaalaya, dee waa kaa.
Waaye sii daa Yaxyow, soo dhowow.
War aad baan u dhawaaniyo aniga reer Gabileye. Madaxweynuhu mashaariic fara badan buu noo soo dhagax dhigay, alxamdulilah. Wadadii Arabsiyey iyo ilaa Allay Baday oo 58 kilomitira uu noo dhagax dhigay, alxamdulilah. Hoolkii Timcade weynaa waa noo dhagax dhigay, alxamdulilah. Garoonkii labaad ee stadionka ee Gabileyna waa noo dhagax dhigay. Oxygentii waa noo ballaadhiyey, waa noo sameeyey. Laba ceelbiyood buu madaxweynuhu noo sameeyey, shan wado oo xagga dowladda hoosaana uu ku daray, uu noo dhagax dhigay. Waa madaxweynuhu waa shaqeynaya, waa shaqeynaya, madaxweynuhu waa la shaqeynaya. Madaxweynaha kolka
Abti halkan ku salaamaya.
Caaqil.
Soo dhowow abti.
Caaqil madaxweynaha waa noo shaqeynaynaa.
Ayaa saliimka asxaabta Muxuu yidhi madaxweyne? Waa isku fadhida nimankan.
Haa.
Iyagana xaar bana la dul keenay, ka waran? Cajiib.
War habar jeclad iyo garxajiskii waanu ka dowlad garaysanay, waanu kala wareegnay. Cabdiraxmaan Daacad waanu kala wareegnay. Kolkaa hana loo daayo Gabooso, madaxweyne hala daayo niyow. Madaxweynuhu waa gobolnimadiina waa ballan qaaday, mudduu qabsaday, ma garatay?
Bal Yaxyow, noogu celin tudii dhagax.
Kolkaa
Maxaa tiri? Noogu celin.
Wuxuu noo dhagax dhigay laba ceelbiyood.
Oo macaan.
Hoolkii Timcadee jaamacaddu noo dhagax dhigay. Stadionkii labaad ee Gabiley buu noo dhagax dhigay. Wadada Allay Baday ilaa Arabsiyo 58 kilomitir buu dhagax dhigay. Wuxuu dhagax dhigay shan wado oo dowladda hoose uu ku daray, sidii Burco kale buu ku daray. Kolkaa madaxweynuhu waa shaqaynaya iniga, mashaariic fiican buu dhagax dhigay madaxweynuhu, oxygentii buu noo sameeyey.
Sideed qof Sideed qof oo odayaa dadkii waaweynaa xanuunsanaya.
Ii qor qodobada, qor.
Sideed maxaa tidhi?
Dadkii waaweyn sideed qof oo xanuunsanaya Hindiya ma idinku qaadayaayo, taasi ma jirtaa?
80 waa 80 weeyaan.
80.
Dee shaki kuma jiro kolley hadduu meel imaado rag bay afka isgeliyaan kolley, ma garatay? Dad xanuunsanaya gobol kastaba uu dhex marsadaa, ma garatay? Dee wixii aanu dhex marsanay dee aamusayna adeer.
Waay abti Gaboose, soo dhow.
Ma garatay? Kolkaa madaxweynuhu waa shaqaynayaa. Garxajiso haddaad horta filinkii baydaan fahansanayn inaan idiin sheego, ma garatay? Filinka Cabdiraxmaan Cirro wax lagaga cuno.
Hanoo sheegin Horta hanoo sheegin meesha waxba laskuma sheegay horta weligeega.
Waay.
Weligeega waxba laskuma sheegay. Fikradaas baa muhiim ah oo aan kala qaadanano. Muhiim maaha inaad wax noo sheegtid, sababtoo ah dee waxaad noo sheegaysid. Abti Gaboose, soo dhow. Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca. Annagana xaar buu nala soo raadsaday halkaa Gaboose, xaar buu nala soo raadsaday. Bareeg annaga daanteena waxa ku yaala halka daamurka lagu shilo waa kow, halka qashinka lagu qabo waa laba, halka xoolaha lagu qalo waa saddex. Iyo markii horena way jirtay meesha saxara xaarka lagu daadiyo, iminkana bartii warshadaa la keena.